الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golayaasha golaha deegaanka gobolka Togdheer ama magaalada Burco, barasaabka, maareeyaha hay'adda waddooyinka, marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa nasiib wanaag noo ah in maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii sagaalaad sanadka 2022-ka inuu halkan madaxweynaha jamhuuriyaddu inoo dhagax dhigo mashruuc hore loo qorsheeyey oo loogu talagalay dayactirka waddada Burco Berbera. Mudane madaxweyne, sida aad ka warqabto, waxaa Somaliland ka dhisnaa 770 kilomitir oo aynu ka dhaxalay dowladdii hore ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, deeqbixiyaasha caalamiga ahi waxay nagula taliyeen ama ay go'aan ku qaateen in ay naga dayactiraan waddooyinkaa hore, hase yeeshee aanay nala samaynin waddo cusub. Sidaa daraaddeed, waxaynu sanduuqan horumarinta Somaliland hore uga soo shaqaynay qaybtiisii hore ama phase one-kii mashaariic fara badan oo waddooyin ah oo runtii adiga oo markaa guddoomiyaha ahaad nala dhagax dhigtay oo aad nala joogtay. Waxaa nasiib wanaag noo ah maanta oo aanu madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa in uu qorsheeyey kuna daray in waddooyinka ama sectorka infrastructure-ku uu ka mid noqdo sectorada ka qaybgelaya phase-ka labaad ee SDF 2-ga. Waxaa phase-ka labaad ka qayb galay saddex sector oo waaweyn oo ay ka mid tahay sectorka productionka oo ay wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ku jiro, wasaaradda biyaha iyo waddooyinka oo infrastructureka matalayay. Madaxweynaha aad baan ugu mahadnaqaynaa in mar labaad loo qorsheeyey gobolkan Togdheer iyo isku xidhka Saaxil. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa mashruuca iyo specificationkiisa. Mashruucu wuxuu ka kooban yahay afar qaybood oo waaweyn. Afartaa qaybood waxaa ka mid ah lotka koowaad oo ka bilaabmaya Burco ilaa iyo bridgeka Dubur oo 50 kilomitir oo waddo ah. Lotka labaad oo ka bilaabmaya Dubur ilaa iyo daadega Buurta Sheikh. Intaas waa inta qandaraaska iminka lagu bixiyey, waana inta waddada ah, waa 62 kilomitir. Waxaa intaa dheer bridge-yada, afar bridge oo waddada ku yaalla. Sectionkan Somaliland u dhexeeya Burco iyo Berbera waa sectionka ugu qaalisan marka la yidhaahdo xagga infrastructure-ka, marka laga reebo inta waddada Berbera Corridor. Sababtuna waxa weeyaan bridge-yadii ugu badnaa baa ku yaalla, bridge-yadaasi way daaleen, dayactir badan bay u baahnaayeen. Sidaa daraaddeed, afarta bridge ee waaweyn ee ku yaalla qaybtaa u dhexaysa Burco iyo Berbera iyagana waa la dayactirayaa, oo dayactirka lagu samaynaya wuxuu noqonayaa la dumin maayo, way aad bay u fiican yihiin, laakiin slabka sare oo mar walba daldalooshama ayaa laga saarayaa meesha, dabeedna waxaa la dhigayaa mid cusub oo concrete ah. Waxaa kaloo ka mid ah waddo daraasad lagu samaynayo waddada u dhexaysa degmada Maydh, districtka Maydh iyo magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne, sidaad ka warqabto, waxaynu helnay in jettigii Maydh ama dekeddii Maydh la sameeyo. Maadaama dekedda la sameeyena, waxaa lagama maarmaan noqotay in waddo loo sameeyo si ay ugu xidho marketka oo noqonaya magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag iyo dalka intiisa kale. Sidaan ka warqabno, waxaynu soo dhammaystiray wiiggii ina dhaafay shir lagaga arrinsanayay dhaqaalaha Somaliland oo Somaliland Economic Forum oo lagu qabtay Ambassador. Waxyaabihii lagaga dooday waxaa ugu badnaa sida loo maamulayo runtii deeqaha inaga soo gala bulshada caalamka. Sidaan ka warqabno, miisaaniyad u dhiganta miisaaniyadda qaranka ayaa hay'adaha caalamiga inagu caawiyaan. Hase yeeshee, sanduuqan Somaliland Development Fund wuu ka duwan yahay. Waxyaabaha uu kaga duwan yahayna waxaa ka mid ah waxa weeyaan wuxuu u hoggaansan yahay in priority-ga dowladda uu ku shaqeeyo, halka hay'adaha kale ama NGO-yadu mid walba uu sida uu rabo iyo meesha uu rabo uu tixgeliyo. Waxyaabihii ka soo baxay shirkaas waxaa ka mid ahaa in la sameeyo ama la xoojiyo National Statistics Bureau oo noqonaya in data saxa la helo.
Marka tala la helo, marka xog, marka tala la helo, marka la xog la helaa, talana la helaa. Sidaa daraaddeed waxaa muhima in marka aad datada hayso ee aad hayso gobol walba iyo degmo walba wuxuu u baahan yahay, ayuunbaad markaana decision ku qaadan kartaa, qorshahana ku samayn kartaa, aynuna ku channel garayn karnaa, maxaan ku dhahdaa, deeqaha caalamiga ah oo priority-ga dowladda ay loogu hoggaansami karaa. Sababtoo ah waxa weeyaan iminka mashruucan ama sanduuqan horumarinta Somaliland wuu ka muuqdaa. Sababtu u muuqdaana waxa weeyaan baahidii dowladda iyo maxaan ku dhahdaa, priority-ga xukuumadda ayuu mar walba la jaan qaadaya, ka jawaabaya. Hadalka dheerayn maayo. Mashruuca haddaan ku soo noqdo, waddada la dhisayaa waa waddo asphalt ah oo ah concrete asphalt oo dherarkeedu yahay 62 kilomitir. Ballaca laga dhigayaa waxaynu raacaynaa standardkii hore, waxba lagu kordhin maayo. Ballaadhkeedu wuxuu noqonayaa 6.5 mitir. Thicknesska ama dhumucda ay waddadu yeelanaysaa wuxuu noqonayaa 4 centimeter marka la compactka lagu sameeyo, la garaaco. Intaas ayaa ka soo haraysa. Waxaa sidoo kale ku jira mashruuca biyo mareenno aan ahayn bridge-yada oo 50 ah. 50 biyo mareen baa ku jira. 50-kaa biyo mareen sideed ka mid ah dib baa loo samaynayaa completely. Inta kale badankoodana waxaa lagu samaynayaa dayactir minor ah oo aan aada u ballaadhnayn. Waxa aan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad deeqbixiyayaasha caalamiga ah ee naga caawiya mashruucan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa maamulka sanduuqa horumarinta Somaliland oo ay halkan madaxdiisii iyo shaqaalihiisii badankoodii nala joogaan, oo ugu horeeya Antony Najuwe iyo Doctor Najax Aadam iyo shaqaalaha kale ee la socda. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa injineerada ama shaqaalaha nagala shaqeeyey mashruucan ama mashaariicdii hore ee waddooyinkaba aan ka soo qabannay, Injineer Cabdikariim Xuseen, Injineer Cabaas, Injineer Moses Murungi iyo injineerada kale ee site-ka jooga ee firfircoon. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa injineerka sanduuqa horumarinta Somaliland, Injineer Mustafa Urcadde. Runtii waa nin dhallinyaro ah oo bright ah oo ka muuqday qarankan. Waxaan u rajaynayaa insha Allah halkaa iyo meel ka sarreysa inay gaadhaan injineeradu. Waxaan idinka codsan lahaa mar labaad inaad u sacabisaan injineerada idinkoo mahadsan. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Maadaama madaxweynaha wakhtigiisu kooban yahay, ballaarin mayno. Aad baan idiin salaamay.